Salaadda Allahu akbar baad ka bilaabi. Allahu akbar markaad leedahay, gacmaha kor baad u qaadi. Gacmaha markaad u qaadaysa kor, dhowrka tilmaamood ee soo socda u fiirso. Gacmaha farahoodu way toosnaan, way taagnaan, lama godo, lamana laabo. Kor baa loo taagaa, horeyna looma jeediyo. Faraha kor baa loo taagaa. Faraha marka kor loo taagayo lama kala qaado, saa lama faraajiyo, la iskumana dhajiyo, sidooda dabiicigaah baa loo daayaa. Sidoo dabiicigaa markaad u dayso, korna ay u taagan yihiin, ama labada garab baa lala simaa, ama wax yar intii kor loo qaado baa dhagaha qaybtoodan furuucu uduneehi intaa hoose ee carjawda ah baa lala simaa. Inay gacmahaagu garbaha la sinaadaan iyo inay dhagaha qaybtoodan hoose ee lalmata la sinaadaan, labadaa meelood midkaad rabtaad geyn kartaa. Garbaha markay la sinmayaan ama kuwan la sinmayaan, calaacalaha xaggeed u jeedin? Wax xadiioo marfuucoo daliila ma laha dhanka loo jeedin, laakiin ahar Ibnu Cumar baa jiro ka asaxay oo Ibnu Sacad fii tabaqaatihi ku warinayo, calaacalaha xagga qiblada u jeedi buu leeyahay, laakiin xadiid ma laha. Aharkaasaase jira. Markaad gacmaha garbaha la sinto ama dhagahan daadhacooda la simayso, dhagaha taaba laguma dhihin, garbaha taabsiina laguma dhihin, gacmaha gadaalgeena laguma dhihin, madaxa qabsana laguma dhihin. Gacmaha markaad halkaa ka soo celiso, Allahu akbar dheh baa lagu yidhi. Allahu akbarta dheh lagu yidhi, intaad soo celiso laabta saar baa lagu yidhi, laakiin wax tuur laguma dhihin oo intaad saa gacmaha u tuurto inaad soo celisa laguma dhihin. Labada gacmood mar baa la wada qaadaaye, kala dambaysiina lama dhihin, sidii adigoo wax tuurayana saa isu dabamari laguma dhihin. Aan idin tilmaamay intaa ka badane, gacmaha si aad ay kuugu fududaato inay intoodii aaddo, gacmahaagu way lalmadaan. Markaad gacmaha kor u qaadayso, gacantu xubin bay leedahay. Haddii la laabo iyadaa isxirta, iyadaa iscelisa. Markaad gacantaada laabto, iyadaa isxiraysa. Gacantaadoodan kor u qaadin, inta hore keliya soo laab, halkay isku xirta ku jooji, garabkaagii bay la simantahay. Markaa gacanta laabso, garabkay la siman tahay adoon gacanta kor u qaadin. Markay dhagaha noqotona, halkanunbaad kor wax yar u qaadi, tanaad kor wax yar u qaadi. Dhegtaada siday kula sinaan lahayd, dhagaha la islama ekee, nin walba dhegtiisa kulluna diraa biuluihi wey. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho. Dhagaha markaad la sinto, Allaahu akbar baad dhihi. Gacmuhu way horrayn karaanoo iyagoo taagan Allahu akbarta waad dhihi kartaa, wayna dambayn karaanoo Allahu akbarta markaad tidhahda kadib kor waad u soo qaadi kartaa, wayna wada socon karaanoo isku mar waad ka dhigi kartaa. Saddexda waa lagu ogolyahay. Marka Allahu akbar tidhaahdo, waxaad niyeysan tahay salaadaad tukanaysa waxay tahay. Adoo maqanoo suuqa laba laba ku dhufa leh, Allahu akbarna aad iska tidhaahdo oodan ogeyn gooraa tiriba looma baahna. Marka waxaynu leenahay, Allaahu akbarta markii aad tidhaahdo, labada gacmood waad isa saari, midigtaa korayn, bidixna way hoosayn. Markaad isa saaraysana laba qaab labadaba waa lagu ogol yahay, wixii ka soo haray oo dhanna waa qalad. Waxaa lagu ogol yahay labada gacmood inaad intaa isa saarta waa lagu ogol yahay, oo kafaynka aad isa saarto waa la ogol yahay. Inaad horay u durjiso ilaa dhudhunka gaarsiisana waa la ogol yahay. Labada jeerba inaad dul saarto iyo inaad qabata waa la ogol yahay. Adigu ama qabo ama dul saar. Inta inaad gaarsiiso iyo ilaa hore inaad gaarsiiso, hore inaad gaarsiisaana fadli badan. Laakiin maxaa khalada? Halkaa inaad qabsataa khalada. Allaahu akbar sida waa khalad. Faraha inaad isa saartana waa khalad. Allaahu akbar ama sidan tiraahdo, ama sidan dheh, ama sidan dheh. Inay faraha mas'aladu noqoto isa saarkeeduna khalad wey.
Gacmihii xaggeed saari? Waxa ugu dhow, wax aad u cadon war iyo hadal ka imanaynin ma haynee, laabtaa ugu dhow. Ijtihaadaadka culummada fuqahada kalena waa jiraano. Xanafiyadu halkaa gumeerka ay dhaheen, waxay dhaheen balaayada dadka fasaadiisay oo dhan meeshaasay ka timaadaa. Meeshaa ma u jeedaan? Alla bari weeye Ilahay inuu xifdiye, halkaa baashaa loo daayay dhaheen. Rag baa kitaab ka qoray Dirhamu Sura fii wadci lyadayni taxta sura, kitaab bay ka qoreen ay dilo ugu raadiyeen. Qolo Shaaficiyana waxay dhaheen maya, bini aadamkaba halkan wadnaha laga xukumaa, bahasha dhinacaa yar bidixda inta loo badiyo wadnaha ha la saara, Ilaahu ii xifdiyadoo looga jeedo halkanaaba af iyo farjiba laga xukumaaye. Laakiin inta ugu dhow sunnada nabiga alai slat salaam wax cad oon war ka daba imanaynin oon sixadiisa laisku haynin ma garanayo aniga. Laakiin waxa ugu dhodhow marka la isku jaabajaabaye la isku ururiyo laabta in la saara wey. Qisada Waa'il ibnu Xujriya laga warinayo, gacanta midig korraysii, ta bidixna hoosaysii, halka laabta ana saar ama kor saar ama isku qabo ama qaybtan kafaynka isa saar ama ilaa dhudhunka gaarsii. Intaa markaad samaysa kadib Allahu akbartii waa xirantay salaaddii. Taxriimuha takbiiru waxay ku xidhantaa Allahu akbar. Wixii kuu bannaanaaya haasaawiya hadal iyo cuntaha waa kaa xaaraantinimoobay. Ilaa assalaamu calaykum aad noqotona wixii kaaga xaaraantinimay Allahu akbar xalaal kuu noqon maayo. Waxaa imanaya wixii la aqrin lahaa, ducadii istiftaaxaad akhrin. Noocyo badan baa soo arooraye, hadba kii kuu sahlanaada. Talana waan kugu dariya, haddaad ma'muum tahood imaam la tukanayso kuwa gaagaaban akhri, yaan lagaa hor rukuucin. Imaamyadan qaar baad moodaa isbiidhkay ku socdaan haywey inuu saaran yahay, si adoon faatixadiiba gaarin aan lagaaga rukuucin, kuwa gaagaaban dooro haddaadan imaamkaagu imaam salaada dheeraynaya aadan ku ogeyn. Ducooyinkaas way soo arooreen, wayna fara badan yihiin. Qayb gaagaaban iyo qayb dheerdheerba waxbaan kaaga sheegi, laakiin markaan camaliga u daadegno baan markii ninkii uu Allahu akbar yidhahda baan ku dul akhriyi doonaa, si rukuucdana aan ugu dul akhriya adkaarta. Istiftaaxa markaad akhrido kadib shaydaankaad iska naari, kadibna faatixadaad akhriyi, bisinkaadna faatixada ka bilaabi. Faatixada markaad dhammayso de faatixadii sharciga ahayd baa la rabaa qur-aankayd inaad akhrido. Dadka qaarkiiba haddii faatixada hadda akhriya la is yidhaahdo, halkaa salaadaadu inayna u asixin faatixa darteed baa laga yaabaa. Nin baa waana tukiyey, markaasuu wuxuu yidhi ihdina asiraada almustaqiim. Masaajid buuna tukanayaa. Nin sheekhaa wuxuu yidhi kan weligii salaad kama asixin, dha carabi kuma jirta sooma, ihdina siraada. Waxaase igu yaab badnayd maalinkan madraso tegey een kitaab tajwiida nin weydiiyey ee uu yidhi hal nuskaan hayaayoon ardada u dhigo. Markaasaa waxaan idhi maasha Allah, ninkan aad ka bara tajwiidka. Markaasa waxaan ku tamaniyey maalinun bal salaadda inuuna tukiyo. Ilahay wuxuu qadaray subaxii dambe baa imaamkii la waayey. Isagaa sheekh gal, sheekh gal baa la yidhi, meeshii baa la geliyey. Laytahu maa dakal. Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqluubi calayhim walallaaliin kuyi. Markaas waxaa idhi kan ilmuhu tajwiidka baraayey waa sidii Alla yidhi uun iska dheh, waadalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Ummadda waa lumiyey kanuu tajwiid macallin ugu yahay. Faatixada waxaan uga jeedaa waa inaad iska saxdaa akhriskeeda, waa inaad sidii Ilaahay u soo dejiyey qur-aankii aqridaa. 60 baan jiraa, 50 baan jiraa, 30 sano, 40 baan tukanaya, faatixana ma akhriya aqaano, waa khatar. Makhaarijtii xuruufta waa inaad barataa, waa inaad qur-aankii Ilaahay akhridaa. Faatixadii oo sidii la rabaya waa qasab. Wixii ka dambeeya waa sunna, suurad iyo inaad wax ku darto. Faatixadii keliya markaad akhrido ama suurad ku darteed dhammayso, rukuucdii baa iman. Allaahu akbar baa la dhihi. Gacmaha sidii hadday markaad xiranaysay aad u qaaday Tabtii baad samayn, ama garbahaad la simi ama dhagah kor baad u qaadi, waad rukuuci, lawyahaad qabsan. Lawya qabsigii baan tilmaamaynaa marka rukuucda. Markani waa meelaha khatartaa wey. Saa darteed waxaynu leenahay markaaad rukuucayso labada calaacalood labada lowsaar, calaacalahaaga labada lowsaar, farahaaga way fidsanaan, waadna kala qaadi, lowgana waad ku qabsan, dhab baad ku siin, kaannahu qaabidun calayhimaa, sidii isagoo labada low qabanaya. Calaacasha markaad saarto farahoos fidsan baad saa ugu qabsan. Waxaan uga jeeda waa lowya halkan aan rag saari doonaa insha allahu tacaala. Aniga waan ka cabsaday inaan ka dhaco, waxa wey naftaan yar jeclaysa, rag fudud baan rabaayo hadduu dhaca la qaban karo. Labada calaacalood lowyahaad saari, fadac raaxatayka calaa rukbatayka. Farahaagana markii hore waxaan nidhi layskuna dhajin maayo marka kor loo qaadayo, mar kastaba saana la dhihi maayo, caadi bay ahaan. Marka rukuucda la joogo waa la kala qaadi, marka sujuudda la joogana waa laysku dhajin. Saddexdaa xaalay faruhu noqdaan. Faraha waad kala qaadi, calaacashaad saari, saasaad ugu qaban. Taa waa gacmaha iyo lawyuhu say isu qabanayaan. Gacmahaagan labada dhinac waad ka durkin haddii aadan dabcan saf ciriiriya ku jirin wey. Haddaad saf ku jirto dadka inaad kadh ka siiso dad dhibta lama ogola, laakiin markaad waasac haysato labada dhinac gacmaha waad ka durkin. Taana waa midda labaad. Ta saddexaad dhabarkaaga wey. Dhabarka waa toosin. Dhabarka Ilaahay abuurka dadka ma simin, de marka horeba dhabarka lama wada sinna, laakiin inta ugu badan unbaad samayn. Dhabarkaaga waxaa la rabaan idiin sheegi. Markaa hadda saa u taagan tahay, si toos aad u istaagto, sida ay madaxaaga iyo dhabarkaagu isku yihiin baa la rabaa markaad rukuucdana inay noqdaan. Sida la doonaya saa wey. Shaatigaagu hadduu hayay halkaas, waa inaad madaxa halkii ku cabirto shaatiga halkiisii u yimaadaa. Markaad rukuucdo dhabarka waad simi. Markaad lowyaha qabsato, dee dadku isku mid maahe, ama lowyuha kuu soo taagnaadaan ama gadaal u riixoo toosi. Intaan arkay waxaa ugu sahlan lowyaha iyo lugaha inaad toosiso aynan kugu soo godmin. Hadday soo godmaan badana waxbaa isdaamara. Markaad lowyaha qabsato dhabarka waa toosin, si haddii koob la saaro una waxu noqonaynin. Dhabarka waa toosin. Madaxa sow ma aha kor ha u taagin sidii Cali Dhuruq, hoosna ha u laalaadin sidii aw dameer. Dameeruhu markay socdaan madaxoodu u fooraraa, dhurwaagu markuu socdana madax iyo dayadu kor bay u taagaan. Labadaa midna ha samayn, madaxa la sin. Dhabarkaaga iyo madaxaagu waa inay isku toosnaadaan, oo sida caadi markaa u taagan tahay isugu toosan yihiin waa inay isugu toosnaadaan. Waxaad u baahan tahay intaad rukuucdo dhabarka lagaa riixo, dhinac lagaa soo riixo, in lagu tootoosiyo waad u baahanaysaa. Rukuucda markaad saa u rukuucdo adkaarteedaad akhriyi, adkaartii baad akhriyi. Adkaarta hadhow baan ku dul akhriyi doonaa qaybta dambayse inay igu laba goor dheeraanin. Markaad adkaartii akhrido rukuucdaa waa inaad ku xasishaa oo aad kala saartaa soo socodkaagii iyo sii socodkaaga dambe. Laakiin rukuucdu hadday noqoto meel aan laba gaarin oo aad tidhaahdo allahu akbar, samic allahu liman xamida, haddaad tidhahdo salaadda waxba kama jiro. Qaar baa si u sii socdayba waa soo laba goor noqday. Waa rukuucda xataa yatma'ina raakican, ilaa uu rukuucda ku xasila qofku baa la doonayaa. Salaadan laga cararayo kadibna bannaanka la taagtaagnaanaya xal maaha, macno maaha. Markii aad rukuucda ka soo toosayso, cumuuman haddaad keligaa tahay ama aad imaam tahay, samica allaahu liman xamidah baad dhihi. Gacmahana sidii baad u soo qaadi, ama garbaha ama dhagaha, waa sidii gacmuhu markaad xidhanaysay, markaad rukuucaysay iyo markaad ka soo toosaysay, gacmuhu iskumsi baa loo qaadaya. Markaad soo istaagto adkaarteedaad akhriyi, dib baan ka akhriyi doonaa.
Laakiin waa inaad iyadana ku xasisho oo sii socodkaagii iyo soo socodkaaga, sii socodka dambe iyo soo toositaankaaga waa in la kala gartaa. Nabiguna arrinta aad buu uga digay. Mararka qaarkood suu u taagan yahay bay saxaabadu Anas yeeleen, xataa qulnaa qad nasiya, wuuba halmaamay show inuu rukuucdii ka soo toosoo sujuud sugaysay dhihi jireen. Laakiin haddaad rukuucdii ka soo toosto oo tidhaahdo samica allaahu liman xamida, sii sujuuddaba, qaar waxaad arkaysaa gacmihiiba lowyaha kama qaadin, saad uu toosayaba allahu akbar waa sii socdaa. Taa salaad maaha, ilaahay ma aqbalo. Tuma'aniina lagaa rabo, waa arkaanta salaadda. Markaad xasisho adkaarteedana aad aqrido, markaa kadib sujuud weeye, allaahu akbar, waa sujuudday, gacmaha ka bilow, lowyaha ka bilaabin. Oo nabiga wuxuu yidhi walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmaha horraysi dhag, kadib lowyaha dhigo. Markana dhowr arrimood baad u baahantahay inaad saxdo. Marka haddii aad sujuuddo, gacmaha faraha waa inaad fidisaa kow, waa inaad qiblada u jeedisaa waa laba, oo saa iyo inaad u jeedisaa ma aha, waa inaad faraha isku dhajisaa. Saa darteed u fiirso, marka rukuucda waa la kala qaadi, sujuuddana waa la isku dhejin, rafculyadaynkana wax labadaa u dhaxeeyay ahaan. Saddexdaa xaaladood weeye faruhu waxay maraan. Farihii markaad toosiso, iskuna dhajiso, qibladana u jeediso, dhulkaad dhigi. Laba meelood baad dhigi kartaa. Marka waa sidii koruqaadkiibay shabahdaaye, labada garab hoostooda inaad dhigto iyo labada dhagood hareerahooda wejiga labadiisa dhinaca inaad dhigto, labadaba waa kuu furanta. Waa meeshaad dhigi lahayd gacmaha, ama labada gacmood dhexdooda ku sujuud oo wejigu halkaa bartankooda ha ku dhaco, ama gacmaha dib u soo yar celiyo labadaadan garab halka dhulka kaga aadan dhig. Intaa markaad samayso, gacantaada dhudhunkaa dhulka ka ilaali. Walaa yabsut diraacayhi basta alkalbi, sida aygu lugaha u dhigto waxyaabahaan lowga xubinta lahayn say u wada fidsadaan ha u fidsan. Dhudhumadan dhulka ka ilaali kow, calooshaada bowdyahaaga ka ilaali waa laba. Oo caloosha bowdyaha inaad ku dhejisa lama ogole, kor uga qaada rag iyo dumarkaa dooni ahow. Tafriiqa shaaficiyadu daciifaan daliil lahayn wey. Labada gacmoodna dhinacyada haddii aad meel waasaca haysato gacmaha iska qaad ilaa kilkilahaagu muuqdaan. Calooshaadii kor baad u qaadday, dee hadday kuu qaadmayso, hadday kuu qaadmayso wey. Qofkayna u qaadmayni waa imtixaane, Allah fududeeyo. Caloosha kor u qaad, gacmahanna dhulka kor uga qaad, dhinacyadana ka fogee. Ilmaha yaryarkee waxaaraha iyo arigaydaha ama baraarkaa, hadduu rabana hoostaada caloosha ha maro, hadduu rabana gacantaada hoose hoos maro. Waa in gacantaadaas iyo dhinacaaga dhexdooda ilmuhu ka dusi karo. Waa in calooshaada iyo dhulka dhexdooda iyo bowdyahaaga inta udhaxaysana ilmahaasi ka hoos dusi kara. Yararkee waxaaraha wey, ilmaha yararkee ariga waa inu ka hoos dusi karaa. Saasaa lagaa doonayaa. Intaa waa qaarkii hore wey. Gadaal qaarka dambe ima lugahaagii. Luguhu waa inaad ama faraha dhulka ku istaajisaa si toosa. Waxaa ka sii fiican intaad dhulka ku yar nabto inaad faraha xagga qiblada u yar jeediso. Haddaad faraha atraafta saartana dhib ma laha. Haddaad intaad dhulka ku yar nabta xagga qiblada u jeedisana ka sii fiican. Haddaba lugahaagii waa sidaas. Madaxa markaad saarta marka say caloosha kor ugu kacdo, waa inaad horay horay miisaankaaga saarto. Miisaankaaga waa inaad xagga madaxa u badiso. Laakiin aad gadaal intaad isu nabto madaxa dhagka saa madaxa saa uga siisa adoo gadaal isu nabaya lama ogola. Markaad sujuudaysa intaa keliya ma aha, wejiga iyo sankaba waa inaad dhulka saartaa. Sanka iyo wejiga waa inaad dhulka saartaa. Intaa markaad samayso adkaartii baad akhriyi, tumaaniinadii ku xasilkiina waa qasab. Haddaad saasaa u saarta saa ula soo booddo sidii shimbir biyo cabbaysa, salaadaada waxba kama jiro. Markaad dhammaysato allaahu akbar baad soo dhihi, Oo waad fadhiisan. Fadhiga labaa kuu furan: inaad labada lugood taagtood cirbahooda ku fadhiisato waa la ogolyahay. Labada lugood cirbahooda kor inaad ku fadhiisato oo isdheerayso. Waxaa kaloo la ogol yahay inaad lugta midigna ay kuu taagnaato, ta bidixna aad ku fadhiisato, oo iftiraash la yidhaahdo. Kana iqcaa baa la yidhahdaa, kana iftiraash baa la yidhahdaa. Labadaa waa lagu ogol yahay. Kow, gacmahaagana lowyahaagaad saari. Tumaaniinadii inaad ku xasisho iyadana waa qasab. Adkaarteediina waad akhrii. Markaa adkaarteedii dhammaysato, sujuuddii labaad baad ku celin. Waa sidii hore oo kaleeto. Waad ka soo noqonoo Allahu akbar markaad soo tiraahdaa, waxaa fiican inaad hakato. Jalsatulistiraaxa la yidhahdaa. Oodan horay sidii fallaadhiyo warankii aadan ugu bixin. Xadiid kale kaannahu sahmu, sida fallaadhaha loo baxay Tabaraani iyo wariyeen, waxba kama jiro. Nabigu waa soo fadhiisan jiray, markaa kadib buu kici jiray. Markaad kacayso, hadyiga nabigu alay salaam, gacmaha cusko. In lowyaha la cuskada maaha, in gacmaha dhulka aad ku cuskata wey. Kaana yactamidu cala alardi, dhulkuu cuskan jiray. Gacmaha dhulka ku cusko, sidaa u kac. Markaa istaagto, Allaahu akbar baad dhihi, sii socodka baad ku takbiirsan. Gacmihii sidii baad isu saari, faatixadii sidii baad u akhriya. Markaa labaad istiftaax iyo wajahtu wajhi ma leh. Faatixadaad akhrii, sidii baad u soo rukuuci, sidii baad u soo sujuudi. Intaa waad soo martaye, ataxiyaadkaad iman. Ataxiyaadka markaad timaaddo, labada gacmood labada low baad saari. Amaa ta bidixda ah, laba khiyaar baa furan: inaad faraha fidiso, lowgana kor saarto oy gacmuhu fidsanaadaan, iyo horay hore intaa u durkiso inaad lowga sidii wax ku qabsanaya ka dhigto. Labadaa wejiba waa kuu furan yihiin. Tan midigtaa sow ma aha, saddexdan waad laabi, tanna way taagnaan. Suulka see la yeeli? Ama isagoo fidsan baad farta dhexa iska saari, ama wareeg baad ka dhigay xalaqada isaga iyo farta dhexa. Labadaaba waa kuu furantahay. Inaad wareeg ka dhigto oo sidii eber ama zero ama goobada ka dhigto, iyo inaad iska soo fidsan iska saarto, labada wejba waa lagu ogolyahay suulka. Tan ha taagnaato, saddexdana ha la laabo. Waad ku ataxiyaadsanaysaa. Ataxiyaadku kii hore hadduu yahay, salaaddu waa laba qaybood: salaad hal ataxiyaad leh mise salaad laba ataxiyaad leh. Salaaddu hadday laba ataxiyaad leedahay, sunniya faradkay dooni ha noqotee, ataxiyaadka hore lugta midigtaana waad istaajin, lugta bidixdaana waad ku fadhiisan, saasaa fiican. Ataxiyaadka dambena lugta bidixdaa xaggaasaad u bixin, tawaruga kan la yidhaahdo weeye, ama sintaad ku fadhiisan. Tawaruk wariku waa sinta. Sinta ku fadhiiso ama lugta ku fadhiiso, iftiraasho lugtaada goglo wey. Salaaddu hal ataxiyaad hadday leedahay, labadooda isku mid wey kaad samaysaba. Haddaad lugta ku fadhiisato iyo haddaad dhinac u bixisaba isku mid weeye, waxba isma dhaamaan. Midnana daliil khaasa ma laha. Labada qolabase markaad la joogto, midkaad la joogto baad moodaysaa daliil cad inuu wato. Hal xadiidu Abi Xumayd Isaacidi ah oo labadaa ka hadlay buu midba jumlo kuu soo qaadan. Mid qaybta hore kuu soo qaadana, waidaa jalasa fi rakcatayni iftarasha buu ku dhihi. Ka kalena wuxuu kuu soo qaadan, waidaa kaana fii aakhiri salaatihi tawaraka. Kanaaba nasku abuu mid walba ku dhihi, laakiin asalka xadiidku salaad laba atixiyaadle buu ka hadlayay. Maka horaan raacinaa waa atixiyaad kama horeeyo, mise ka dambaan raacinaa assalaamu calaykum baa ku xigtana, masala ijtihaadiya wey. Kaad samaysaba wax daliiloo kala fadilaya garan maayo. Intaad taxiyaadsanayso fartu way kuu ishaari, tawxiid bayna tilmaami. Farta ma dhaqdhaqaajinayaa? Xadiidku ma asaxay bay ku xidhan tahay. Yuxarikuhaana xadiid la wariyey wey, laa yuxarikuhaana xadiid la wariyey wey, yushiiru bihaa uu ku tilmaamayeyna waa xadiid inteeda badan wey. Culimmadu saddex bay u qaybsameen marka. Qolo waxay ku yidhaahdeen yushiiru bihaa keliya asaxday, Yuxarikuhaa laa yuxarikuhaa waxba kama jiro. Halkaa qolaa martayoo dhaqdhaqaaq warkii ma jiro. Qolana waxay yidhaahdeen way wada asixeen, yuxarikuhaa iyo laa yuxarikuhaa labadaba way asixeen. Xadiidka Cabdillahi bni Zubayr iyo xadiidkii Casim ibnu Kaliibin can abihi can jaddi, intaa way asixeen bay yihahdeen. Oo maxaa la samayn? Yuxarikuhaa waxaa lagu jamcin bay yidhaahdeen, waa sida Bayhaqi iyo rag lamida, markii shahaadatu tawxiidka la soo gaaro baa la dhaqaajin, yuxarikuhaa taasaa looga jeedaa. Laa yuxarikuhaana inta ka dambaysa ma dhaqaajinaya wey. Qolana yuxarikuhaa keliyay saxiixiyeeno, laa yuxarikuhaa ma asixin bay dhaheeno, farta hala dhaqdhaqaajiyay yidhahdeen. See loo dhaqdhaqaajin baa timid, daliil gaara ma laha. Haddaad maaliki tahayna dee farta saasaad u wareejin, saasay u wareejinayaan maalikiyadu, ama midig iyo bidix saasay u wareejiyaan, laakiin intooda badan. Qolana adigu haddaad tahayna innaga moodeelka hadda socda sidaa keliya wey. Sidan keliya waxa keenay ma taqaanaan? Fuqahadeena shaaficiyada waxay yidhaahdaan farta in la dhaqdhaqaajiya waa karaahiyo, hadduu kafku la dhaqdhaqaaqana batalat salaatu. Marka waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaajintii ku dhaqanno, ixtiraaskii batalat salaatuhuna aan ka fogaano. See loo jamcin karaa? Sidaa haddaan nidhaanee dee kafku ula dhaqdhaqaaqi, salaadaada inay asaxda iyo in kalaa muran geli. Marka aayarsan dhaqdhaqaajin un baa lagu yidhi, sidaan isaga dhaqdhaqaaji. Calaa kulli xaal xad go'an ma laha iyo qaab. Atixiyaadkii hore iyo kii dambe, kii hore markaad dhammaysato eed ragcadda saddexaad u istaagaysa, salaaddu hadday laba leedahay, gacmahaad kor u qaadi markaad istaagto kadib. Markaad istaagto kadib fadhigaa kor loogu qaadi wahmi weeye, waxba kama jiro. Waa wahmi Sheekh Naasir ka dhacay iyo dadka oo wahmi kale kusii daray wey, laba la isku daray wey, dadkii oo ka badba waxuusan dhihin yiri iyo isagoo wahmiyey wey. Isagu wuu qiray haalibka axaadiistu marka la istaaga kadib inay tahay. Waxaadna ka garan kartaan isagoo fadhigu kor u qaadi wuxuu ku yihi axyaanan, marmar. Haddii marmar la yidhi intii badnayd maxay tahay? Bacda alqiyaami wey. Wa kaana idaa qaama, hadduu istaago, araada alqiyaama ma soo aroorin. Ibnu Cumar oo dadka saa wariyey ka mida waxaa ka sugan inuu leeyahay wa kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa jaalis. Nabigu weligii isagoo fadhiya gacmo kor uma qaadin. Tan inuu kor u qaadayna waa ka warinayo, waa arkay buu yidhi. Isugee marka uu taagnaa wey. Saa darteed inta axaadiistaasuu ishaarayaa Sheekh Naasir markuu kule axyaanan ku leeyahay, inta badan taagni baa kor loogu qaadaa. Taa maynaan ku baraaruginoo daa'iman fadhi baa kor loogu qaadaya. Sheekhu ma dhihin axyaanan, marmar buu yidhi, inta badan adoo taagan qaad. Marmartaa daliil ma laha, wahmi sheekha ka dhacay wey. Sifatu salaadka xataa asalkiisii markaad u noqotay meeluhu kaga hadlay wax daliila ma laha. Waxa la hubay laysku qirsan yahay markaa istaagta kadib gacmaha sidii kor ugu qaad wey. Waa atixiyaadsateen, atixiyaadkii baad aqrideen, assalaamu calaykum iyo salligii nabig sl assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Midig in la dhaho ilaa dad kaa dambeeya dhabankaaga arkaanna way soo aroortay. In laba laga dhigana waa soo aroorto, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo aroortay hal mid in lagu gaabsado oo horay hore inta loo yidhahdo assalaamu calaykum kadib wax yar saa loo janjeersado oon badnayn. Labada waa la samayn karaa. Halka marka la gaara dee taxliil tasliim waan maraynaa. Laba masale aan kugu baraarujiyo kale. Marka waad rukuucday, waadna soo toostay, gacmaha seedhihi wax daliil a ma laha. Ha lagu celiyana daliil gaara ma laha, ha la lalmiyana daliil gaara ma laha. Labada qolo waxay daliishadeen, qolo waxay dhaheen waa lagu celin. Maxaa u daliila? Haddii la sii daynaya daliil baa sheegi lahaa, haddii la sii daaye ay tahay daliil baa la heli lahaa. Qolo waxay dhaheen may lagu celin maayo, waa la sii dayn. Maxaa u daliila? Haddii lagu celinayo waa la sheegi lahaa. Warka nuxurkiisu intaa way daliilkooda. Hadalka Imaamu Axmed yiri baa iigula dhow, in shaaa qabada wa in shaaa arsala. Hadduu doonana wuu ku celin, hadduu doonana wuu iska dayn, wuu sii daysan. Laakiin rag baa isku feedha jabayo bugti iskaga geliyey, adoo aad ha isugu xiijinin. Masalada labaad, waan sujuuday, labada cirbood ma isku qabanayaa? Jawaabtu waa maya, ma asixin. Sheekh Naasirna masaladaa wahima.
Xadiidkaasna waa xadiid saxiixaynka ku yaallo. Hal nin baa ziyaadada cinda taxaawiyi ku daray raasan caqibayhi. Waa xadiidkii qisadii Caaisha habeenkii nabiga ay weyday ee ay daydayday weeye xadiidkaasi. Cilbihiisoo taagan bay gacanta ku dhifatay wahuwa mansuubataani. Intaa way riwaayada saxiixada. Raasan caqibayhi laba nin baa ugu mashhuursan, waxaa warisay Taxaawi iyo Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa ka shakiyey, wuxuu yidhi in habata mise in saxa, labadaa midkood buy lafdigaa hadduu sugnaado. Sababtoo ah waxaa lafdigan la keliyoobo ruwaaddii hiqaadka oo dhan oon sheegin nin la yidhaha Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi oo xifdigiisa dacfi ku jiro. Xadiidkan waa xadiid mashhuur oo hiqaadkii wariyeen, kaasoo kale fii qaacidati ahli alxadiidi asaxiixa lama aqbalo. Marka raasan caqibayhi ma sugna. Masaalka Sheekh Naasir lagu tacqiibiyey bayna ka mid tahay raxmat ullaahi calayh. Anaa raba inaan rag idinkala soo baxo. Waxaa ii dhiban takbiir laga bilaabo ilaa tasliimta laga gaaro. De halkan ragaan saaraan rabaa, nin fudud baan rabaa. Waxaa la yidhi Sheekh Bashiir iyo culayskooda meesha miyada ay qaadaaba, kuwan miisaskan yararkee lafaha yar way la jabiye. Mayme rag yar yar baan heli. Ninkan aan garanayaa, ninkan aan soo kicin. Iye inta inaad soo fuushaa lagaa rabaa. Salaadana salaad ma tukanayno, saa darteed qiblada dhabarkaan u duweyna, kolba dhinacaan kuu jeedinaynaa. Tan haddi intaa wixii ka dambeeya waa inta qofkii aan hor taagnayn ay hawli ku noqoto. Qofku markuu salaada xiranaya waxaynu nidhi gacmaha kor baa loo taagi, labada garab la sin ama dhagaha la sin. Waxaa kuugu sahlan gacmihii lalmaday siday ahayd u soo celi, iyadaa isxirayse. Haddaad kor yar qaadi rabtana sidaa u yar qaad gacanta, tanaa soo kacday ogow, tan kor noqoshadeedi waxba iskama bedelin. Faruhu ha taagnaadaan, aadna ha isugu dhejin, aadna ha u kala qaadin. Allahu akbar baa saa lagu yidhaahdaa. Haye, waa ila daawanaysaa maalmaya fadal markaad xiranaysaa dhehleed baa lagaa rabaa. Sax miya soo khalad? Gacmuhu dhagaha way dhaafeen, halkan ay la sinmeen. Okay, gacantaada markay saa tahay, garabka markaad la simaysa inta kor ha dhaqaajin, intan keliya sidan wey. Tan kor ha u qaadin, ayr keliya intan keliya celi, garabkaagay la simanta. Kor haddaad u yar qaadana dhegtaada ay la simanta. Allahu akbar markaad tidhaahdo labada gacmood isa saar, sidaas waa bannaan tahay. Inuu gacanta miyaad haysataa mise waad fidisay, sidanna waa la ogolyahay. Kor yar qaad, laakiin halkaa laabtaa ku aadi, hore inaad gaarsiisana waa la ogolyahay, laakiin labada inaad qabsata lama ogola. Istiftaaxii baad aqriyi markaas, ama waxaa akhriyi allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allaahumma naqinii min khataayaaya, allaahumma agsilnii baa ka horaysa, min khataayaaya bilmaai waalthalji waalbarad, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Taa waa la ogolyahay. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaat, qul ma leh xadiidku, qur-aanka way taas. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Intaa waa ku gaabsan kartaa. Kadib markaa inta akhrida, haddaad soo gaabin rabtana xadiidkii Caaishaa kugu sahlan: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Intaana waa ku gaabsan kartaa. Kadib waad soo rukuuci, faatixadii baad aqriyi. Faatixadii imtixaankeeda hadda kama bixi karno, wixii kale ka dambeeyaad aqriyaysaa. Haddaad keligaa tahay wala daaliin markaad tidhaahdo kor baad u dhihi aamiin aamiin, gacmaha iska sida Aamiin, miimkaa shidin laaxin weeye. Aamiin waa laba kale eray wey. Haddaad shido aamiina waxaan u qasadnay wey. Culamada fuqahada shaaficiyada waxay qabaan salaaddu inay ku buri, waayo waa kalaam, kalaamu nnaasi wey. Aamiin ilaahu aqbal wey. Lakiin innaga waa ku soo korray aamiin laaxin wey, aamiin wey. Kor baad u dhihi. Haddaad imaam tahayna kor baad u dhihi. Maamuum haddaad tahay maxaad samayn? Waa masale culimmadu isku hayaan, waa masaa'ilka ay Shaafici iyo shaaficiyadu ku kala tageen. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sida umka uu ku qoray hoos baad u dhihi aamiin, dadku kor u dhawaaqi maayaan masaajka. Shaaficiyaduna kor baa loo dhawaaqi bay qabaan. Mid Soomaaliya wuxuu la tukaday imaam Xanaafa masalaad maqrib. Imaamkii markuu yidhi wala daaliin buu kor keligii baa ka dhex dhawaaqay aamiin, keligii wey. Hadda markuu soo baxay buu yidhi alla hindi xasadsana way iga baxeen buu yidhi salaa aamiin. Markuu xasadsanaa buu way iga baxeen salaa aamiinta. Iyagana waa la yaaban yihin, waa madaahib culimmadu kala qabaan. Suuraddii ka dambaysay marka la aqriyo waad soo rukuuci. Rukuucdaadaan rabaa inaan ku tuso. Ay rukuuc sida loo rukuucayaa igu muhiimsan. Allahu akbar baa la yidhi, waa la rukuucay. Gacmahani sidaa waa ku saxan yihiin, faruhu waa kala tagsan yihiin, calaa cashu low way ku aadan tahay, waana haya, waa qabtay, si fiican buu cuskaday. Okay, dhabarka baan wax yar u baahnaya inaan sii tilmaamo. Dhabarku waa yar koreeyaa, halkan hoos u deji. Dhabarkaagu sidaa inuu toosnaadaa la rabaa. Weli wax yar madaxa soo celi, madaxa soo celi, kor u celi. Markay sidan oo kale tahay mushkiladda waxay ka qabsataa tan kor qaad. Okay, halka waxaan rabaa koob inaan saaro oo wii istaago. Madaxana siduu qamiiskaagu u hayay timahaaga markaad caadi u istaagtay baa markaad rukuucsan tahayna inuu u haya la rabaa. Waa taagnidaadii bay rukuucda ku imanaysaa. Ayib, samica allahu liman xamidahu markii la yidhaha toos, gacmihii sidii baa kor loogu qaadi, halkii baa la geyn. Rukuucdaa inta la rukuucsan yahay maxaa la aqrinayaa? Subxaana rabbi alcadiim waad ku celcelin kartaa intay hadba kuu sahlanaata. Waxaad ku celcelin kartaa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, waad ku celcelin kartaa. Subxaanaka allaahumma allaahumma akfir lii, ama subxaanaka allaahumma rabbana allaahumma akfir liina waad ku celcelin kartaa. Waxaa kalood aqriyi kartaa allaahumma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Mid waad akhriyi kartaa. Hadday salaatuleyl tahayna subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadamati baad akhriyi kartaa. Intaa markaa ka soo tooso samica allaahu liman xamidah waad dhihi haddaad keligaa tahay iyo haddaad imaam tahay. Haddaad ma'muum tahay, imaamku markuu samica allaahu liman xamidah yidhaahdo, adigu rabbanaa walaka alxamdu baad dhihi. Intaa wixii ka dambeeya waad wadaagtaan. Rabbanaa walaka alxamduna waa ku daysan kartaa, waxoogayna waa ku dari kartaa. Waxaad ku dari kartaa mila asamaawaati, waxaa ugu dheer inta riwaayaadka saxiixa aan arkay, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabd, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasaa lagaa rabaa taagnaad ku akhrida. Ninkii sii socday dhexda ka noqonayey goormuu wax akhriyi garan maayo. Kadib waa sujuudi. Haye, sujuudda labadaa dhinac waad usii jeesan doontaa. Marka aad sujuuddo horta gacmahaagu faraha waa inaad isku dhejisaan ku idhi, ood labada gacmood qibladana u jeedi, waa u jeedaan dabcan. Labaa kuu furan inaad horay u yar durkiso ood wejiga labadiisa dhinac dhigto, waa lagu ogolyahay.
Inaad dib u soo dhigtood garabkan hoostiisa ku aadisana waa laguu ogolyahay. Labadaa wejba waad samayn kartaa. Sankiyo wejigu madax dhulka waa inay taabtaan. Gacmahaagan waa kuwaa niri labadan waa inay ka koreeyaan dhulka, dhinacyadana waa inay ka baxsan yihiin. Calooshaaduna waa inay bawdyahaaga iyo dhulkaba saa uga sarraysaa. Halkan haddaba ilmo yaroo waxaraa waa mari karaa oo gacanteeda ka xaggaasi uga bixi kartaa. Laakiin haddaad caloosha hoos ugu nabto ood bawdyaha qabadsiiso, midda kale culayskaagu waa inuu xagga wejiga fuulaa. Yataxaamalu calayhi, ereygaa macnihiisa saasa, madaxuu culayska saari jiray wey. Dhinaca kale u jeedso, dhinaca kale u sujuud. Lugahaagaan rabaa inaan tuso dadka. Sujuuda, sujuuda, sujuuddaan joognaa. Marka la sujuudo sidaa waa sida ugu fiican lugaha, laakiin haysa saarin sida caadiga iyo yunuda. Lugaha farahooda inti lagu yar cadaadiyey qiblada inay u jeedsadaan waa sida ugu fiican. Waxaa la ogol yahay inaad faraha saa u saarta keliya, ku nabin. Inaad faraha keliya saa u saarto waa la ogol yahay, faraha qotomiso. Waa inaad saa isku xambaarta gacmahaagana haddii aadan qaarka hore wax ku qabin, sida markaa xajka tahay laba goo qabto, kilkilahaaga in la arkayo cadiinkooda wey ama cadin madowgooda. Marna bayaadu ibtayhi baa lagu dhihi man xataa tabduwa cufratuhu. Cufra waxaa la yidhahdaa meesha timaha lahayd marka laga xiiro madow baa ka muuqanaya salka, soo maaha? Taasaa cufra la yidhahdaa. Sujuuddu sidan wey. Haddaad laakiin waxaa khalada inaad sidan tidhahdaa waa khalad. Waxaa labaad oo khalada adoo sujuudsan inaad sidan tidhahdana waa khalad. Waad arkaysaan dad saa leh la isu saaraya baallaha lugaha isu saaranayaa khalada. Ayib, soo fadhiisa hadda. Ataxiyaadki waa la rabaa, xagga u soo jeedso. Waxay u keen dhima waa ataxiyaadki. Fadhiiso, fadhiiso. Wixii kale ii dhimaneen hafay idinka ay xasuusin doona. Markaa ataxiyaadsanayso gacantan sidaana way furan tahay lowga inaad ugu laabto, inaad dib u durjisood saa ugu fidisana waa la ogolyahay. Laakiin halkaa inaad cuskataan meesha ku jirin ood gacanta kodibta u laabata halkaa qabsato lama ogola. Gacantaada sidan ah qasab maaha inaad dhulka ka qaaddo, sidanaa isaga sii daysanaysaa. Xaddi mirfaqihi calaa fakhidihi bay riwaayaadku leeyihiin. Xusulkaaga darafkiisuu bawdada saari jiray. Tan labadaa wej baa furan. Tan faraha waad laabi. Suulkan laba xaaladood baa lii ogolyahay: inaan isaga saa isaga fidiyoon taa kor saara farta dhexe, iyo inaan wareegga ooda ah sameeyo. 53, shantiina wataas, saddexdiina wataa. 53 carabi ah baa meesha ka muuqanaya, shantii iyo saddexdii. Saddexda carabiga saasaa loo qoraa, dhinacan aad u akhriyi. Shantana eber ahaan baa loo qoraa, halkan aad ka akhriyi. 53 markay ku leeyihin saa wey. Sii jees haddaba, lugaagaan raba inaan tuso marka la ataxiyaadsan, ataxiyaadka iftiraash iyo tawaruk baa jira. Marka lugta in lagu fadhiisto waa sidan, lugtanna wuu ku fadhiyaa, tanna saasay u taagan tahay, faraheeduna qiblahay u jeedaan. Salaadoo dhan waad samayn kartaa, labada sujuudood dhexdoodana waad samayn kartaa, laakiin sida fadliga badan labada sujuudood dhexdoodana saa samee, salaadaha labada ataxiyaadla ataxiyaadkooda horena saa samee. Salaadaha aan labada ataxiyaad lahayn ee hal ataxiyaad lena tan iyo ta kale isku mid wey. Hal ragcad bay noqon kartaa watara, laba ragcadood bay noqon kartaa farad ama sunna, shan ragcadood oo sunno la isku bixiyay noqon kartaa, ama sagaal sunna buu yeeli jiray alay slam marka qaarkood. Tawaruk baa furan oo lugtan xaggaa in loo bixiyo ah, xagga u bixi lugtaas, ha sinta ku fadhiiso. Sinta in lagu fadhiistana waa atixiyaadka salaadda ugu dambeeya. Salaadoo dhan haddaad u fadhiisata dembi maaha. Iftiraash iyo tawarugu waa afdal, keebaa afdala wey. Inay labaduba bannaan yihiin oon salaadda wax u dhibaynin muran kama taagna. Xanafiyadu weligood lugta way ku fadhiistaan salaadoo dhan, maalikiyaduna salaadoo dhan lugta xaggay u saaraan. Tawarug wey salaadoodo dhan, xataa labada sujuudood dhexdooda. Waxaa furan labada sujuudood dhexdooda labada cirbood inaad ku fadhiisato.
Tan kor sida tan oo kale ka dhig. Aliqcaa baa la yidhahdaa in gadaal gadaal loogu fadhiisto. Nooc kaloo iqcaa la yidhahdaa jiroo xaaraana oon salaadda dhexdeeda la ogolayn. Kan laakiin waa kii xadiidka Ibni Cabbaas ah ee sunnada nabiga ay ka mid tahay u yidhi sala allahu alay ali wasalam. Ayib, caadi u fadhiista, soo jeedso. Iqcaaga aan la ogolayn waa salka dhulka saar, lawyahana kor igu taag, lawyaha kor u taag, salka dhulka saar, lawyahana kor u taag. Ha, sida ninkaa u fadhiiso. Ha, salaadda saa inaad u fadhiisata lama ogola. Salaadda in saa u fadhiisata lama ogola. Saasaan ku ataxiyaadsan haddaad tidhaahdo ama addoonyeysataba ataxiyaadkii lama ogola. Ayib, anadoo haddaan fadhi ku tukanayo, fadhigii ataxiyaadka iyo fadhigii taagnida ma kala duwan yihiin? Haa, saa u fadhiiso. Markaad fadhi maymay lugaha isdhaafi, lugaha sida ninkan. Ha, markaad salaadda fadhi ku tukanayso, booskii faatixada la aqrinayay iyo booskii rukuucda ka dambeeyey saas mutarabbican baa loo fadhiistaa, si labada fadhi ataxiyaadka iyo qiyaamka ay u kala duwanaadaan. Sinaad faatixada ku aqri, lowyahan aad ku rukuuci, waad soo toosi, markaa kadib baad sujuudi oo sidii ataxiyaadka hadaad u fadhiisan karto aad u fadhiisan. Haddaadan fadhiisan karto lugaha ka xanuunsan tahay iyana sidii kuu fudud baad u fadhiisan. Waxaan rajaynayaa assalaamu calaykum markii la leeyahay baa labada dhinac loo jeedsanayaa. Ataxiyaadkiiyo waxaa ii dhiman sujuuddii wixii la aqri lahaa maanan soo dhihin baan u malayn. Sujuuddii rukuucdu aad bay isugu dhow yihiin. Subxaan rabbi alcadiimtii subxaan rabbi alaclaa u badan. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruuxina akhri. Subxaanaka allaahuma kfir lii, subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir liina waad akhrii. Subuuxun quduus subxaana diljabaruuti walmalakuutina waad akhrii. Laakiin allaahuma laka rakactu meeshii ahayd allaahuma laka sajadtu baad dhihi. Allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu waa isaga mid, walaka aslamtuna waa isaga mid. Meeshay khashaca aad ahayd sajada wajhi baad leedahay marka. Liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaraka xusn khaaliqiin. Markaa ka soo toosto labada sujuudood dhexdooda waxaad ku celcelin kartaa allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, keliya waad ku gaabsan kartaa. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya allahuma kfir lii, allahuma kfir lii keliya ku gaabsan kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa halkan hadda imtixaani yaan weydiiyaa, haye maxaa la dhihi? Iigu celi. Allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii warzuqnii wahdinii aw. Ayib, daahirka riwaayaatku isdaba alfaadda way isdaba marmariyaan bacdu riwaayaat. Sheekh Naasir isagoo riwaayadu doortay waxay ahayd baan u malaynayaa allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warfacnii wacaafinii warzuqnii, saan ahayd baan u malaynaya. Wacfu cannii kuwa ku daraa jira. Calaa kulli xaal markaad taa soo akhrida ataxiyaadka isku wada mid weeye. Dhowr arrin, laa hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Tashahudka Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa ugu mashhuursan, iyaguna wax badan kuma kala duwana iyo kan Cumar laga warinayo. Attaxiyaatu lilaahi waad dhihi kartaa, wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah inaad ka dayso, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxammadan rasuulu allah. Xagga hore xadiidka Ibn Cabaas baa ku daraya altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Lilaahidoo gadaal la mariyey Iyo almubaarakaatu horey lagaga daray, intaasay kala duwan yihiin. Xadiidka Cumar wuxuu kaga duwan yahay altaxiyaatu, almubaarakaatu, azaakiyaatu. Azaakiyaatu wuu ku daray isagana. Midkii aad aqridaba dhib ma leh. Atixiyaadka markaad dhammaysato, salliga nabigaa ku xiga sal alla alay slam. Siiqa soo arooree fara badan taad akhridaba dhib ma laha. Sidaad nabiga ugu sallida salaada gaar ahaan iyo bannaanka waxbaa kala duwan. Bannaanka sala allahu calayhi wasalam iyo allahuma salli calaa Muxamed iyo intaasaa lagaa ogolyahay salaadda, laakiin maya. Waayo nabiga alay slam saxaabadu weydiiyeen oo rasuulka ilaahi waxaa nala amray inaan kugu sallino salaadda markaan tukanayna, seen kugu sallinaa? Isagaa baray marka jidkaa waa caddeeyey. Allahuma, riwaayaad badan weeye, midun aan ka soo qabto. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Taasaa ka mida. Waa ilaa toddoba sideed riwaayo oo kala duwan baa ku soo aroortay. Markaad salligaa akhrido, iska ducayso, falyadcu bimaa shaa, ducadaada ugu jeceshahay iyo baahidaada iyo ku ducayso. Sujuuddana intaa markaad akhrido ku ducayso, rukuucdana waa ku ducaysan kartaa. Markaa kadib assalaamu calaykum oo midig iyo bidixa inaad ku gaabsato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, intaa waa la ogolyahay. Tan midigtaah iyo ta bidixda inaad tira assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahna waa la ogolyahay. Waxaa saddexaadoo la ogolyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ta bidixda wabarakaatuh ma leh. Wa makfiratu iyadu meel laba kuma jirtaba, wa makfiratuhu meel laba kuma jirto. Waa laba laba marka laga dhigo. Waxaa la ogol yahay oo kaleeto assalaamu calaykum adoo horey usii jeeda qiblada, kadibna aad saa wax yar dhahdo, taana waa la ogolyahay. Saa darteed hal mid bay salaada ku dhammaataa, ta kalena sunno wey, ta kale qasab maaha. Intaa markaad dhammayso jaantaa furan wey, salaaddii way dhammaatay. Ducada dambe salaada ka mid maaha. Adkaarta way fiicanta inaad iska akhrisato, laakiin salaaddii waan dhammaynay. An waxaad igu ogeyn salaadda igu ogeydeen sooma axkaamteeda. Salaaddii way dhammaatay. Intaa waxay ka dambeeya nin iyo hawshii iyo dantii wey. Ninkii wakti haya, ninkaan wakti haynin, ninkii fadhihi adkaar akhrisanaya, ninka hore isaga kici, ninkii qur'aan akhrisanaya, ninkaan akhrisanaynin, nin iyo hawshaa iyo waktigaa iyo dantaa wey. Iska soo deg hadda. Dad ba haddaan imtixaano meesha camera la gelayaayo, camera la gelayaayo, dadka waxoogay soo kaca inaa idin dhahan rabay marka hore, lakin waan iska cabsaday, eeddaan ka cabsaday. Cumuuman inahaas weeye. Horta waktigan ba idinku dheeraado, 9-kii iyo 6 daqiiqay maraysaa. Haddaad su'aalo qabtaanna waan wadayna, waan idinka jawaab aniga. Haddaydaan su'aalo qabinna salaadaynu tukanayna.